بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فقد قال الله تعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالتقوى مفتاح النجاة والسعادة في الدارين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، يكون حديثنا اليوم حول حث على المصالحة وإصلاح ذات البين وبيان فضل هذا الأمر. أيها المسلمون، إن لهذه الشريعة خصائص وسمات جليلة وقواعد كلية لا يمكن أن ترى فيها حكما من الأحكام أو مسألة من المسائل تخرج عنها. وسمات هذا الدين ربط الأواصر وتوثيق العرى وتقوية العلاقات بين المؤمنين والحض على التعاون على البر والتقوى. Khudbadeenna maanta waxa ay ka hadlaysay xawla alxathi cala almasaalixati wa islaaxi daati beyt. Waxay ku wareegaysay masaalixda iyo islaaxa iyo heshiisiinta dadka muslimiinta dhexdooda iyo fadliga uu leeyahay amarkaas oo laysu taagaa. Shareecadeenna islaamkuna waxay leedahay waxyaalo ay la gaar tahay iyo calaamado waaweyn, qawaacid aad iyo aad u weyn oo ayna suuragal ahayn, yacni waxa weeye iyaga la'aantood inay maaragtay dadku ayna noolaan karin. Marka waxa weeye waxyaalaha ay quluubta dadka mu'miniintii ay ku nool yihiin amaba dhaawici karaa oo haddii ay maaragtay waxyaalaha qalbigooda noolaynaya ay ku dhacdo markaa dhaawici karaa, waxa weeye khilaafka dadka mu'miniinta ku dhacaya iyo casabiyada jaahiliyada ah iyo qabaliyada. Marka la leeyahay casabiya ama qabaliya way kala mudh wen yihiin, waana laba kelmadood oo isku macno noqon kara. Waxaa si caamsan shayga la yidhaahdo casabiyada. Kullu qabiilun casabiya walaysa kullu casabiyatin qabiil. Waxa weeye casabiyadu waa shay ka weyn qabaliyada, oo dadku in ay isku bahaystaan dadka muslimiintii ama ay isku laayaan ama ay iskaga hor yimaadaan waxa la yidhahdo qabiil ama wadaniyad ama midab ama haddii la wax kale inay iskaga hor yimaadaan ama maal ama adduunyo, waxaa la yidhahda all waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa casabiya. Laakiin qabaliyadu waxa weeye in laysku hiiliyo ama lagu dagaalamo waxaa la yidhahdaa qabiilka. Marka labaduba waxay yihiin waa laba arrimood oo aad iyo aad dadka muslimiinta dhexdooda ugu xun. Marka waxaa weeye waxyaalaha ee fasahaadinaya dadka muslimiinta islaaxooda iyo maaragtay nabadgelyadooda iyo walaaltinimadooda waa tafaruqa iyo kala tagka iyo casabiyada jaahiliyada ah iyo qabiilka. Marka waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan buu arrintaa ka hadlay, wuxuuna ku sheegay arrintaas dadka masaalixdooda iyo maslaxadooda iyo walaaltinimadooda dhaawacaysa Waxa uu ku sheegay wax la yidhaha xaaliqa, tii wax xiiraysay. Nabigeennana waxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaam wasalaat wasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badan darajada salaad, soomta iyo salaada iyo sadaqadaba? Asxaabadu waxay yidhahdeen: haa, rasuulka ilaahdow. Wuxuu yidhi: islaaxu daatu beyt, waa dadka oo dhexdooda wanaag laga shaqeeyo. Fasahaadka dadka dhexdooda ku dhacaya ee dadku dhexdooda ay fasahaadayaanna waxa uu nebigu ku sheegay xaaliqa, oo waxa uu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumamu qablakum, waxaa yacni idinku joogsaday ama idinku dhacay ee cudurradii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay, taasoo ahayd xasad iyo isu cadhood, waana xaaliqo, waana tii wax xiiraysay. Markaynu adilada axaadiista rasuulka ama kalaamka rasuulka u leexano, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiintaa saas ayuu u heshiisiin jiray. Waxaana xadiisku Sacd bin Sacad laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen uu leeyahay: rasuulka ayaa waxaa soo gaaray reer bin Camar bin Cawf in dhexdooda shar ka dhex jiro. Markaa nebigu waa baxdo, waxa uu u baxay inuu soo hagaajiyo isagoo wata dad maaragtay maciisa, asxaabtiisiya isagoo wata. Wakadalika sidaas oo kale reer Ahlu Quba ayaa oo dagaalamay ilaa ay dhagxan isla dhaceen oo ay isdhagxiyeen. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaasuu: idhabuu binaa naslixu baynahum, ina keenay aadni iyaga oo dhexdooda aan wanaag iyo walaaltinimo ka soo shaqayn oo aan soo heshiisiinay. Wakadalika saas oo kale nebiga maalintii nimankii uu Madiino joogay, nimankii ansaarta ah oo la odhan jiray reer Aws iyo reer Khasraj, markii ay Yuhuuddu ay dhexdooda dagaal iyo dhibaato ka abuurtay, nebigu u aaday. Markii ay silaax silaax yidhahdeen oo bannaanka isula baxeen oo waxyaalihii amru jaahiliya iyo dagaaladii jaahiliyada ay isaga sheekeeyeen oo ay dib isugu baxeen, nebigu waa u tagay oo waxa uu yidhi: cibaad Allah, bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, buu yidhi. War ma dacwadii jaahiliyada iyo qabiilkii jaahiliyada ayaad isugu yeedhateen anigoo maanta idin dhex jooga? Nebiga calayhi salaatu xadiis macnihiisa oo kamaa qaala sala allah alay iskaga taga buu yidhi qabaliyadda iyo qabiilka, fa innaha mutina, waa wax uraye, iskaga taga buu yidhi. Khaasatan maanta ummadeenna Soomaaliyeed waad ogtihiin dhibaatada haysata ee ay gaadhsiisay casabiyadda iyo qabaliyadu, dhibaatada ay gaadhsiisay ayagoo dad muslimiina ah oo maanta la doonayo islaamka oo dhan inuu maaragtay usratan waaxida inuu noqdo, hal qoys oo keliya uu noqdo, oo Ilaahay maaragtay uu jideeyay islaamka dhammaantii inuu mid noqdo. Haddana khaasatan dadka muslimiinta ah oo wada dhashay oo deriska ah, waxa weeye si gaara ayay maaragtay in arrintoodu ay wanaag iyo maaragtay u shaqayso. Dhibaatooyinka maanta ina haystaana waa waxa inagu aynu gacmeena ku shaqaysanado. Fasaadka iyo maaragtay maanta burburka iyo halaagga inagu dhaca waxa uu ku imaanayaa inagu waxa aynu galabsannay iyo khilaafka dhexdeenna ah, oo Ilaahay uu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyuduuqhum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa daahiray fasaadkii bad iyo berriba waa ka daahiray. Waad ogtihiin maanta bad iyo berriba in halaaga iyo dhibaatada iyo dilka iyo inkaaruhu ay ka dhacayaan. Taasina waa waxay dadku gacmahooda ku shaqaysteen buu yidhi. Inuu dhadhansiiyo wixii ay weliba sameeyeen qayb ka mida weeye, oo idima wada dhadhansiinayee. Hadduu ina dhadhansiin lahaa dhammaantiin baa adduunyadaba kagama tageen, cidba kagama tageen. Laakiin bacda aladii buu idin dhadhansinaya, bacda aladii camiluu, wixii aad samayseen qayb ka mida ayuu idin dhadhansinaya. Muxuuna idin dhadhansinaya qayb? Lacallahum yarjicuun, inay Ilaahay usoo laabtaan oo toobad keenaan wey. Dada sii dhixi jiray ama laga yaabo in warqado ama fariin qof tegaya laisu fari jiray ee aan haddii hore loo heli jirin, iminka si fudud ayaa lagu helaya. Telefoonka iyo maaragtay qalabka maaragtay tasiilaadka baa la samaynayaa. Waxa weeye qof aan waxba galabsan ama aan dembi lahayn baa si fudud war deg dega looga diraya oo markiiba telefoon looga gudbinaya. Ama war ay u baahnayd in la qariyo oo ay maslaxadu ahayd in la qariyo aan la shaacin ayaa si deg dega loo shaacinaya. Dhex abuurto waa arrin khatarteeda leh. Marka taa in laga digtoonaado oo kii kula soo hadla aad war wanaagsan u hagaajiso oo u sheegto ayaa la doonayaa, oo arrinta aad u dejiso oo aad nidaamka iyo wanaagga ka shaqayso. Khaasatan hadda magaaladeena waxaa ka dhacday fitno, masiibaa ka dhacday ama fitna ka dhacday. Walaalkeen walaalaheena ka mida oo masaajidka inagula tukanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo. Qof muumina oo masaajidka loogu markhaati furay, nabigeenna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad aragtaan nin masaajidka ka caadanaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan u markhaati fura. Waxaa looga markhaati kacay inuu saful awalka ku tukanayay oo nin halusalaada u ahaa, nin wanaagsanna uu ahaa. Markii xabaddu ku dhacdayna inuu lahaa war xabadda joojiya oo wanaag ka shaqaynaya oo baa maaragtay laga sheegay. Marka waxa weeye Taas marka u horeysa waa u ducaynaynaa wixii uu ka dhintay iyo heladiina Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan iyo cawd khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxa weeye arrintaas weligeedba way dhacdaa. Waad ogtiino masaajidii Ilaahay ee lagu cibaadaysanayay ayaa dadka lagu laaya oo lagu xasuuqay oo uu qaraxyadu ka dhacaya oo malaayiin aan geeridooda lagu talagelin si degdega ay u halaagsanaan. Waad ogtihiin waxa maanta dhacaya waa waxyaalaha kasta ugu sahlan bay noqonaysaa, wax qariiba maaha, waa wax maaragtay maanta inugu maaragtay inugu cangarowdo aan maaragtay aan sas lahayn. Marka waxaa loo baahan yahay waayo aragnimo iyo sabir badan iyo dulqaad badan ayaa la doonaya. Ummaddanina ummad kala maaranta maaha, ummad meel kale aadaysana maaha, ummad dadku u kala guuraya u kala rarmayana maaha, ummad haddii la kala dhalashada iyo diintu u kala go'aysana maaha. Waa dad Ilaahay isku khasbay oo guriga wada dejiyey oo dad wada dhashay Ilaahay ka dhigay oo islaamnimo wada siiyey. Intaasaa ka dhaxaysa. Marka iyadoo intaasi ay jirto, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la doonayaa kii musiiba ku dhacdana in la sabirsiiyo oo loo caqli celiyo oo Ilaahay la xusuusiyo oo wax Ilaahay ka weyn, sabir ka weyn oo qof bini aadana lagu arsaaqa ma jirto. Sabirka ayaa ugu qaalisan ee sabirka la amro, lagu waxeeyo oo loo dardaarmo. Innaga inteenna kalena inaynu wanaag iyo maslaxad ka shaqayno ayaa loo baahanya. Sidaasaynu liibaan sabirka iyo dulqaadka iyo maslaxada iyo balaayada aynu maaragtay Ilaahay ka magan galno ayaynu cisi iyo sharaf iyo nabadgelyo iyo raxmad iyo roob ku helaynaa iyo barwaaqo iyo inta inoo hadho Ilaahay inoo barakeeyo.